Madaalan oo dayacaha ku jira raggaan soo dulminayo daandaansiga wada dadka Soomaaliyeed may iyo maxaa aadan ayaga difaaco oo dhiigu daadinaa. Ciyaar kumaad gashaan cayna waad sugee cambaarayntu waa socee kol hadaad caraada hooye caanka soo dhigto hoyd cayninkaan istiri. Dhulku waa wada Shabaab isma dhamayaal madax iyo majaba maarinka hay mareen. Munaafiqin weeyayo muslim qaalisa ma jiro. Mas-uuliinta qaranka magacaha daran Xasan uu weeyo mahaduhu ku xigo dhammaan mugdi weeyo waa masiiba qaran. Ee taas maxaad uga hadleynood haatine hadafka aad u dhaaftay ood howl yareen. Ee Aadan waa xor weeyo xaalad buu hayaa. Xaaladda qarankeena qorshihiisa ayaa ku taal. Qalbigiisu ka maagayo cidna kuma qasbayn. Qaladka asaga noo sheegoon u wada qornayn. Islaamaha soo qaraabo qarniga ka joog. Qaladkan idinka saxee Aadan ha isku qaban. Aadan ku duceeyay Ilaahay ku deeq. Dulina kuma uu bado dayac kuguma rido. Duruufana kuma tuso duli kuma bado. Idaacadda daadahee daanadaada gaar. Dulmiga ha u joojine duubka ka cadeey. Kuwaan dalka iibsadana daliilahooda keen. Annaga difaacaho dhiiga daadine. Annaga ku degayna qofkii daandaansi waada. Dagaalka anaga ayaa noo dire markaan. Aadan.
Waayahay, bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Abwaanadaasi way mahadsan tahay. Khatra ayay ahayd oo ma arkayse buraanburkaasi samaysay uu dheer yahay, laakiin mar kalaan soo dayn doonaa. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya fariintan ha layga gaarsiiyo. Xaaladda markaan meeshaan ay gaadho oo kale waan iska hilmaannaa mucaaradnimada, annagu dhexdhexaadaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka oo hadda Villa Soomaaliya jooga, fariintan ha layga gaarsiiyo. Madaxweyne, in lagu dilo ayaa la qorsheeyey saacadihii ugu dambeeyey, waa xaqiiq. Dilkaasi meesha uu ka imaanayana waa kuu sheegayaa, adna waad dareemaysaa. Markaas tasho, haddii waktigaaga uu galayna waa dhiman, haddii waktigaaga uu wax ka dhiman yahayna cid ku dili kardhaa male. Laakiin annagu asxaanaan ku gashanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradnimada aan isku haysanno waa yeelkeed, laakiin hadda situationka meesha uu taagan yahay, madaxweynow, shidaalkii shalay aada saxiixday caraa ka dhalatay, dhaqaalo badan Ayaa la dhiibay. Ani maanta hebel hebel inaan ku dhaha ma rabo. Dhaqaalahaas tirada badan dowladaha dhiibay, dal iyo dibad way isku xidhan tahay. Rag adiga kuu dhow oo hadda aadan ka shakinaynin ayaana qandaraaska qaatay in ay ku qaarajiyaan. This serious, xaqiiqo waay. Madaxweyne, meel adiga iyo aniga aan isla ognahayaan taabana. Shirkaddan shidaalka oo adiga shalay aada u saxiixday, Maraykanka uu leeyahay, officialka aan ahayn, xafiisyo meel walba ku leh, Ingiriis ku leh, meel walba ku leh. Shirkaddaasi waxaa jirtay intaadan u saxiixin ka hor waddan dhaqaale ku gashaday oo heshiis aa kala saxiixateen, ballanqaadaa jiray. Waad ila og tahay, Madaxweyne Xasanow. Ballanqaadkaasi wuxuu qoraayey in wixii khayraad ah Soomaaliya shidaalkeeda haddii shirkad loo saxiixayo, dalkaasi inuu wakiil ka noqdo, isagu uu keeno, isagu uu heshiiska galo, isagu uu eriyo, isagu uu keeno. Ballantaas ayaad la gashay dal. Saxiixaasi adoo lagaa haayo ayaa shalay waxaad qalinka ku duugtay shirkad si ka baxsan sidii heshiiska horey aad qalinka ugu duugtay. Haddaba waddankaasi wuu carooday, dhaqaaluu dhiibay. Niman jooga Yurubta ama galbeedka waddamada loo yaqaano wuxuu la xiriiray oo ajnabi iyo Soomaali isugu jira. Ragga uu la xiriiray ama dadka uu la xiriiray waxay ahaayeen dadkii goobjoogga ka ahaa markii ballanqaadkaasi aad u saxiixaysay dalkaas, markhaatiga ka ahaa, goobjoogga ka ahaa oo adduunyada kala jooga ayaa lala soo xiriiray. Ballantii saas ma ahayd, warqaddii saas ma ahayd. Xasan Sheekh warqaduu seexay, ballantii uu garab maray, dhaqaalaha waa loo shubay. Waddamo waaweynana ku jira xataa qaarajintaada dhaqaalo xoogganaa lagu dhiibay. Fulinta hawshaasna waxaa loo dhiibay rag adiga kuu dhow, ama rumayso ama ha rumaysan. Aniga laakiin caawa Soomaali baa tahay, sida dadka kale markay dhibaata kusoo socoto warkaan ogaano khatarta ah aan uga digayno, saasaan adna kuugu digaynaa. Carabkeen inaa ku badbaadaa laga yaaba. Heshiiskaasi caro weynaa ka dhalatay, hawshaadana isa saar waaye. Hadduu Ilaahay kaa bixiya waa gooni. Hadda aan kula hadlaayo, ninka adiga ku dhaqaajiya hawsha kuu kala wada arrimaha dibadda, wasiiru dowlahaaga Cali Balcad, Xamar inuu ka orduu rabaa. Taargetka kow inta adiga kula safan ee kula shaqaysa iyo adiga wey, laakiin lamber kow adiga in lagu cunaal rabaa. Kadib dadkan waaweyn maskaxda aa ku socotay ahaa in lagu xijiyo. Sidaa awgeed marka Cali Balcad baa ugu horeeya Villa Soomaaliya inuu ka cararo, America uu cararo rabaada, because in laysku soo socdo ujeedaa, heshiiskana wuu ogaa. Waxbaan kuu reebay, madaxweyne, waa lagu dili rabaa.
Aniga waxba kuu qarin maayo. Adiga haddaad neceb tahay, aadan ii digaynin ama dilkayga aa ka talinaysid, aniga dilkaaga ma raba in lagu dilo. Wallaahi been maaha, waa top secret, waa sensitive waaye, xaqiiq waaye. Lacagta waa la kala shubtay. Dowlado waaweyn oo mishinkaasi fulisa, kala furfurta wixii oo dhan, caddaanaa ku jira, madowaa ku jira, ajnabiyaa ku jira, waxaa ku jira, ma arkayse, raggii heshiiska adiga markii aad heshiiskaasi aa gelaysay markhaatiga ka ahaa. Raggaasi ayaa lacagta loo shubay. Iyagaa la yidhi: "Markhaati ma ka tiin ahaa? Hadda dhiiggiisa soo nooma bannaan ahaa? Okay, fuliya." Waxaa laga yaabaa inay kuu qoslayaan. Xaalka meeshaasuu marayaa. Aniga ma ku dhahayo hebel iyo hebel hebel, maya, dal hebel iyo dal hebel ma ku dhahayo, no, ma ku dhihi kara hadda aniga, because arrinta serious ay taagan tahay. I cannot finger, so ma samayn karin. Laakiin dalalka ya adba waad dareemi kartaa. Isweydii dalka aad u soo saxiixday warqaddaas, adiga, rabbigaaga iyo saaxiibadaada. Warqadda shirkad shidaal Soomaaliya ma imaan karto. Waddamo badanaa martay, Soomaan waa dhooftay, waddamo badanaa martay. Waddan hebel ku dhihi maayo, laakiin waddan baad u soo saxiixday shidaalka Soomaaliya. Safarada markaa socotay, shidaalka Soomaaliya in haddii la qodaayo dalkaasi keliya in uu contracti la soo geli karo shirkadda imaanaysa dalka Soomaaliya, wixii shidaal quseeya hal dalaa la soo gashay, ballanqaad aa u samaysay, warqadda waa ugu duugtay, markhaati bay lahayd. Madaxweynew, adiga waa ogta, adaa is og, saaxiibadaadana way ku og yihiin. Ani markaasi ma joogin, laakiin waa la socday, haddana waan la socdaa. Saacadihii ugu dambeeyaa lacagta la kala shubtay. Dowlado dowladdaasi aad warqadda u soo saxeixday ku xiran, oo weliba dowladaha waaweyn adduunka, Ilaahay baa weyn, ka midka ah ayaa ku waafaqay. Lacagta waa la kala shubtay. Raggii markhaatiga markaasi ahaa markii aad warqadda saxiixaysay, goobjoogga ahaa, inaadan heshiiskaas ka bixi karin, shirkad intaad iska aadda inaadan u saxiixi karin, raggaasi ayaa lala hadlay iyo ajnabigii kulli. Halkaaga dil buu noqday. Lacag baa, ma arkaysa, loo shubay, lacag xooggan. Haddee lacag macnihii lacag yar maahan, lacag xooggan. Kuwa adig kuu dhowna lacagta qaybaa laga siiyey in ay kugu fuliyaan, inay adig ku dilaan. Anisay kuu dilaayeen ma og. Haddii naftaada ay timaado, ma sun ay ku siinayaan, ma buufiska hadda la keenayba, ma alaabtan, ma arkaysa, cisbitaalka laysduraa, ma xabaday kugu dhufanayaan, ma bambay kugu qarxinayaan, miinamay kuu dhigayaan, ani ma ogi. Ilaahay baa iga og. Mishinka suu u dhacayo ma ogi. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu gargaaray caawa. Ilaahay baa ila og. Mishinkaasi waa la dhigay. Saaxiibada adiga kuu dhowaa iyagana Cali Balcadaa ma kaaga soo qaaday, wasiir dowlahaga arrimaha dibadda, Xamar inuu ka orduu rabaada, Americadii uu ka yimaado inuu aado si uu u fakado, because adi marka lagu cuno, saaxiibadaada kale waa lasoo cunayaa. Target waayo, hal halaa loo dilaa. Waxaa laisku haya shidaal waaye, khayraad waaye, waa laisku dilaa. Marka arrinkan aniga waa ka gaagaabsanaa nafsadaydii, miskiin ilmihiisa u xamaalanayaan ahay, laakiin wax waa kuu sheegay. Adigana waa og tahay dalkaad usoo seexday, anigana waan ogahay. Saaxiibada shaashadda iga fiirsan doona ama iga fiirsanaya oo heshiiskaas goobjoog ku ah ka ahaa iyo kuwa adig ku dili raba. Cawada imise koolaa iga soo wacda aniga waddamada qaar, kuwa adiga aa wax u seexday ka kool u buuxaa, kuwa shidaalkaas aa usoo seexday qaaraa ani ila soo hadlay. Hadda intelligences waaya waxay ila soo hadlaya, caruur maahan. Aamusaa la yidhi, annaga magaceena soo sheegina laygu dhahay. Waa ogahay inaad warkaan helayside, niyo warka annaga hana soo sheegin hawshaada, laakiin wado. Laakiin aniga indha adaygaan wadaa, waxaan rabaa inaan sheego runta haddaan ku dhimanayana.
Madaxweyne, dal magaciisa ma qaadaayo, dalkaa warqadda usoo socda waa taqaanaa. Dalal badan ma tegino adiga, ma hal dalaa tagtay? Dalal badan soo maadan tegin, hal dalaa usoo seexday warqaddaas. Khayraadka Soomaaliya haddii lasoo saaraayo dalkaasi, saaxiibadaada goobjoogay kula ahayd, kuwii goobjoog kula ahaa ayaa hadda lagu dhegay. Waxaa lagu yidhi ninkii hadda wuu booday, shirkaduu iskiis macnihii heshiis ula galay, ballantii uu nooga baxay. Sidaa miya ahaa? Dhiiggiisa ma noo banaanya? Haa, okay. Ani marka xalay waa yaabanaa, ma og tahay? Waxaan la yaabanaa xaaska madaxweynaha inta shiraa ka socda, inta shiraa ka socda, inta shiraa ka socda, inta shiraa ka socda, inta madaxtooyadii intay afka furatay tiri, war meeshaan nabadi kama soo socotee, hana laynina annaga. Waxa aa wadaa macnii way dhegaysatay inta shoor ka dhacay, inta shoor ka dhacay Damujadiid gudaheeda, inta war meeshaan balaayaa soo socotay dhahday, meeshaan annaga hanagu dhamaynina nimayo, inaan dhamaysaana rabtaan, amni kama jiro madaxtooyada. Marka madaxweynaha Soomaaliya ow taasaan kuu sheegi lahaa, saasay wax u jiraan, ama iga rumayso ama ha iga rumaysanin, kolley adigu waa ogtahay alla dilaana dhinta, naftaada haddaysan imanin ma dhimanaysid, laakiin kiiskaasaa jira, adigana aa og tahay saxiixaasi, laakiin abaabulkan ani ma ogi in laguu soo sheegay in kale, laakiin aniga waa kuu sheegaa, Soomaalina waan u sheegaa, dal hebelna ma dhihi karaa caawa. Waa idin salaamaya. Fariintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hala gaarsiiyo. Ma ahan brobagando, isagaaba ogba uu dareema wax brobagandaa ma ahan, he knows meeshaan ka hadlayo. Madaxweyne, markaa feermaynaysay heshiiska hadda aan sheegayo, ku noqo dalkii aad usoo feermaysay, ku noqo saaxiibadii goobjoogga ahaa ee hadda reer waddamada galbeedka joogana raadi, maskaxdaada soo celi, waa taqaanaa kuwaasaa lala xiriiray. Waddanka aad usoo seexday waddamada waaweyn ee uu ku xiran yahay, iyagana way ogolaadeen, iyaga ayaana mishinka dilka kala shaqaynaya. Dadka laguu soo adeegsanayo waa kuwa hoostaada ku jira, aadan ka shakinaynin caawo. Dardaarankeena waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ku daro duqeymaha ka dhacay hadaaye aagga Buulafulay, saddex gaari oo Shabaab ah oo ka soo baxay Buulafulay, degmada Buurhakaba ee Mayland, oo kusii jeeday Jubbooyinka, shanta America kusii jeeday jidka Dugulle, waa jidka hoose mara waaye oo tubaaliyaha ah, aan ahayn midkaan weyne wala weyn iyo leego Buurhakaba xagga uga dusa ilaa iyo Qoryooley, Toortorow. Shanta America adi Dugulle ayaa lagu helay, saddexdaba halkama fiigin intii saarnayd iyo wixii diyaarad baa duqaysa. Waa kuu sheegay Baydhabo wixii xag ka jira waa nin iyo askari, geed iyo askari, intana 15,000 oo ciidan ah bootinta keliyay sugayaan ilaa iyo siinka dheer. Marka hawsha waa meeshaasay maraysaa. Waxaa weeye Raxweyn waxay taagan tahay, annagaaba soconayna, eeyaheena maxaan siinaa? Maxay tahay ciidan annagayaaba badanay dhulkana qaadila? Maxay tahay Hawiye ciidankiisa hala keeno dhulka Mayland, Shabaab ha kula dagaalamo. Xaalka meeshaasuu marayaa. Allahuma ballaqtu. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebi wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idinkaga tegi doonaa buraanburkii abwaanada codka hanlaansigaa leh, abwaanad Khatra, oo aan rajaynayo inay kasoo jeedo qowmiyadda Maxaaga. Khatra, ay soo dhowow.
Baranbar waa dahabi xaqaan ku diyaariyaa, haweenka soo gurdaamayo aadan gacalo gaafe, gumaysi daboolayo gacmaha ka xiray, tayaan gaarsiinaya farinka daweyn. Aadan waa weeriyo warkoo maanta noo wadaa, filada waxyaalabo fiira soo marshaa, faduusha la sheegayo faylku soo qoraa.
Fidnada wadankoo fariima dheer ku soo qoraa. Halyay fiican weeyo fekerkiisu dheer. Fidnana kama oo wadee waa fariid la dhalay. Fatuurad bay wada wataan waana feeriyaan. Wadanka feelin buu noqdo waa la fiiriyaa. Falaara ayaa socdo la firdhinayaa. Faduushu way badantahay faarna kama qodne. Falada waxaa keena waa aadanka hadarkee. Warmaayo maxay midig tame, warmaayo maxay midig baatihiin. Dadaan kala maarmino midayaatihiin. Mas'uuliyadda wadankoo isku midabaatihiin. Dhammaan dad mas'uulo maqalabatihiin. Midigta isqabsado runtii uu midooba markaan. Aadanku duceeyay Ilaahay ku deeq. Dulina kuma uu bado dayac kuguma rido. Duruufana kuma tuso duli kuma bado. Idaacadda daadahee daanadaada gaar. Dulmiga ha u joojine duubka ka cadeey. Kuwaan dalka iibsadana daliilahooda keen. Annaga difaacaho dhiiga daadine. Annaga ku degayna qofkii daandaansi waada. Dagaalka anaga ayaa hadnoo dire markaan. Aadan.
Firdowsa.